Aniga qolo la dhahaa Maqaabul baan ka dhashay, chairman MK community baan ka dhashay yaan dhahay. Cali maalinkii campaign la bilaabay, oo Cali baan ka hadli rabaa iyo countyda, maalinkii campaign la bilaabay asagoo Nairobi joogo ila soo hadlay, aan wada hadalnay. Guddi anigaan lahaa oo 17 aan ugu yeeray, weliba dad kale aan soo siyaadiyey, waana la duubay internetka, adduunyakoo dhan iskugu kaan imaaday wareeyaasha. Cali waan soo qaadnay, campaign adagaan galnay. Maalinka ayada ee telefoon asagaa isoo wici jiray, wuxuu i dhihi jiray: "Salaatu subax markaad ka soo baxday isoo wacdaan kusoo wici." Asagana wuu isoo wici jiray. Campaign guri ka guri ahaan galnay, Cali waan soo doorannay. Waraaqda maalinkuu qaatay yaa Cali hadalkiisii iigu dambaysay, telefoon uu iga qabta iyo hadalkiisii iigu dambaysay. Maalinkii waraaqda uu gacanta intuu ku qabsaday uu yidhi: "Wakaas waa laysoo doortay," maalinkaasaa wada hadal noogu dambaysay. Telefoonaad u diri, telefoonkii uu ka guuray, telefoonyo kale u guuray. Dadkii annaga nala xiriiraya oo guddigiisa ahaa nin aan la hadlin oo ma laha. Ninka hadda state controlka ah, ninkaasaytow baan maalinka Cali uu asagana waraaqda qaatay baa telefoon uu naga qabta noogu dambaysay. Cali campaign baa loo galay, Dagoodi iyo Daarood, Aji iyo Ajuuraan, Soomaali oo dhan, kuumada Kablalax oo dhan baa iskugu imaaday, waa lasoo doortay. Wixii laga rabay oon ka filaynay oo ahayd inuu dadka isku wado, inuu countyda hagaajiyo, jidadda uu dhiso, magaalada uu dhiso, magaalada uu qurxiyo, magaalada biyo laga helo, dadkii soo doortayna uu ogaado, Cali waa laga waayey. Ametusaliti kwa Kiswahili, ametusaliti. Waxaan doonaynay Cali ma u noqonin. Maanta 3 sana bacdigood waan aamusnaaye, waan aamusnaaye, waxaan noqon waayey inaan ukun noqdoon iska aamusnaado oon sidan ku aamusnaado. Ninkii shalay aan soo doortay ee wada hadlaynay, telefoonka aan isweydaarsanaynay, wuu nala hadli waayey, telefoonna wuu naga qaban waayey. Magaaladii ma hagaajinhaayo, magaalada biyo male, jid male, caafimaad male, bahal corona la dhahaa dilaacay magaaladeenna Garis. Waxaan u malaynaa countyda Mandera ugu horreysay North Eastern wax corona ka bilowto. Governorga iyo shaqaalihiisa way istaageen. Coronaga Mandera wuxuu dhaafi laayay 18. Muddo hadda 2 week laga joogaa Gaaris lagu arkay corona. Maanta wuxuu marayaa 24. Cali ma hadli haayo, PS-kiisi iyo PS-yadiisi iyo ministerskiisi ma hadli haayaan, shaqaalihiisi ma hadli haayaan, wacyigelin ma jirto. Magaalada dhaqaale la'aan waaya, iyadoo dhaqaala lahu soo galay dhulka la yaallaa maanta. Cali aniga hadda waxaan u aqaanaa Cali Corona. Coronana soo galay oo magaaladaanada dhulka dhiga waa Cali Corona. Waxaan kuu sheegi, wakhtigaada waa la xisaabay, 2 sanaa kuu soo hartay ama hal sana iyo bar. Waxaan intaa la aamusnaa oon hadda la hadlaaya xanuun magaalada ii qabtay. Ninkii aan soo doorannay oon dadkii soo doorto dhan diiday, aniga ma ahayn waxaad dooratay leh. Caliyow, waxaan ku leeyahay, waxaan la hadlaya Cali, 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 Cali Corona baan la hadlaya. Waxaan ku leeyahay dhowr erey, dhowr erey baan ku leeyahay. Kow, waxaa tahay dibi qooqan. Dadka loo xoolaha dhaqaalaysanaya, looda dhaqaalaynaya, way aqaanaa dibiga markuu qooqo. Dibiga markuu qooqo, intaad ul soo qaadata hor istaagto looda inaad ka dhex bixiso aad damacdo, dhiga ma qabo, aqli ma qabo, indha ma qabo, wuu ku berberayaa. Caliow, waxaan ku leeyahay, dibi looda riminaaya Oon aqli qabin, dhaga qabin, indho qabinaad tahay. Dadkii ku soo doortaad rimin haysaa. Dadkii waaba rimisee, ilmihii aad ka dhashi adin bay kugu soo jeedsanayaan, ogow. Laba, waxaan ku leeyahay bahal waxaa jirta la dhahaa bahal Soomaalida ninkii magaalo ku dhashay inuu aqaanin laga yaabo, laakiin dadka baadiyaha ku dhashay ay aqaanaan. Waxaa la dhahaa kabaraay. Kabaraay meel siiga lahay raadsani, meel bus lahay geli, qorraxda markay dhacayso bustaasay dhex geli, way isku xabaali, way hadli, waxay dhihi bay dhihi. Waxay u jeeddaa, waxay leedahay, "Ilaahu i bariisi, Ilaahu i bariisi." Meeshii bay isku xabaali. Waaga markuu beriyo iftiin aragta bay dhihi. Maxay ula jeeddaa? Waxay ula jeeddaa, "Waan iska bariyey, anaa iska bariyey," bay leedahay. Xalay maqribkina maxay leedahay? "Ilaahu i bariisi." Caliow, waxaan kuu sheegay, waxaad dhahday, "Anaa iska soo galay, nin ima dooranin, ninka soo doortay ma jiro." Wakti la xisaabaad ku jirta, wakti la xisaabay, waktigaadaa xisaabsan, waktigaada yaa xisaabsan, waktigani waa la joogaa. Waxaan ku leeyahay laba erey, saddex erey, saddex ereyaa ii dhiman. Mid aniga shakhsi ahaan buu igu xisaabsan yahay, labada kale aan kuu sheegi, labada kale yaan kuu sheegi. Horta waan ku habaari, dhegayso, waan ku habaari, dhegayso. Cali oo waxaan kaa dhignay haad habeen buubtay, haad habeen buubtay. Haad hadday geed saaran tahay oo habeen barkii 8 saac ay buubto, balaayaa kicisay, ogow. Cali oo waxaan kaa dhigay haad habeen buubtay, haad habeen buubtay yaan kaa dhigay. Tan kale waxaan kuu sheegi, waxaan ku leeyahay dadkii ku soo doortay yaad ka dhuuman haysaa oo isqarin haysa, oo markii horena odaytinimo aad u haysatay baad ka dhuuman haysaa. Waxaan ku leeyahay bahal jiib la dhahaa, Soomaaliya jiib u taqaanaan, yaan kuu sheegi, dhegayso. Dharkeen caanihiis dhigaal ma gale, isdhoorka aduu dhibkaa yahay, isdhoorka aduu dhibkaa yahay. Waxaa kaloon kuu sheegi, waxaa kale aan kuu sheegi, Caliyow, magacii Cawdaaqaad dishay. Cawdaaqoo waxaan kuu sheegi, Cawdaaq magaciinna wuu dhintay. Magac baad laheedeen, dad nadiife oo Soomaaliya o dhan ay iskugu mid tahaad eedeen. Ninkan magaciinnu halleeyey, xaar buu mariyey, xaar buu mariyey. Weliba ree Yaxya magaciinna wuu hallaabay. Nin Jenaraal Maxamuud lahaa dadka hoggaamin jiree, Dagoodihii Daarood, aji Ajuuraan, gaal iyo Muslim iskugu miduu ahaa. Magacii asaga ahaa oo wanaagsanaa oo laidinku raaci jiraad hallaysay. Cawdaaqow, ninkaan ma iska qabanaysaan? Magaciinna wuu hallaabay, xaara la mariyey. Walaalayaalow, war ninkan ma iska qabanaysaan? Soomaali waa idinka carari, way idinka tegi, magaciinna wuu hallaabee, ninkan iskala hadla. Tan saddexaad shakhsiyan ana i khusaysaa. Maalinkii campaignkii ee electionka uu dhacay, laba gaariyaa laga kireystay, laba gaari oo ana leeyahay laga kireystay, KCL 881M, double cabin buu ahaa. Waa laga kireystay nin Ibraahim ma loo dhaha yaa ku shaqaynaya gaariga asaga, habeenii dharaar uu shaqaynaya. 9 beri buu la maqnaa gaariga asagoo noog uu jidka gurigiisoo dhiga, noog oo injinka ka hallaaba. Sagaalkii beri waa la ii diidey, Cusmaan Mahadaa ii diidey. 6 beri buu isiiyey. 9 beri gaarigii maqnaa, 6 beri baa 60,000-aa la dhiibay. Gaariga nooga riddaa la soo dhigay. Gaariga markaan furfuray, hagaajintiisa waxay noqotay 100,000. Cylinder headkan waxaan Nairobi u qaaday, wixii ka hallaabay gaariga ay ka soo halleeyeen 100,000 ay noqotay. Gaarigayga waan hagaajistay. Waxaa kaloo jira gaari kale oo la yidhahdaa aniga watay, Oo 20 litir intii lagu shubay la dhahay shaqee, maalinka 10,000 ku shaqee, 5 berina shaqee, 5 berina shaqee. 20 litir gaariga lagu shubay soo inuu shaqeeyo looguma shubin. Detail order lii dhiibay, shaqee la yidhaha. Maalinkii electionka uu dhammaaday oo laga soo noqday, Cali uu waraaqda helay, Cusmaan Mahad wuxuu ii soo diray 5,000. Daawo sokoraad qabtaa, daawo sokorta ku gadubki. War lacagtayda aawani? 50,000 ki aaw? 50,000 ki 5,000 ma gaari 5 beri maa lagu kirayaa? Cali oo waxba kaama rabo, odaytinimo kaama rabo, wanaag kalena kaama rabo. Ilmahan kuu shaqogelini baad igu madadaalin jirta, ilmahaadaa shaqo la siini, ya odaytinimaa lagu aqoonsani, wixii kulli waa lagaa waay. Waxaan ku leeyahay 75,000 aan kugu leeyahay isii walaalow, 75,000 oo shakhsiyan aniga Cabdullaahi aan kugu leeyahay, oo gaarida nambaradoodana aan kuu sheegay yaan kugu leeyahay, xaqayga isii. 3 sano aamusnaayo oon lahaa ninka ha ceebaynin, waad soo dooratee. Walaalow, 75,000 ka keliyaan kaa rabaa, isii. Kow, waxa aad intan la maraysa waxaa waaye Aadan Barruu Cabdullaahi saaxiib leeyahay. Aadan Barre saaxiib baan lahay, waa walaalka aduu kula dhashay. Aadan Barre saaxiib baan lahay. Aadan Nuuriya anaa u bixiyey, Aadan Nuuriyaan u bixiyey. Magaaladan afarteeda koono inta laami yar ee laga hagaajiyey Aadan Barre hagaajiyey. Iskuullada intuu iskuul wax laga dhisay Aadan Barre hagaajiyey. Soomaalida waa iskugu mid, Dagoodihii Daarood waa iskugu mid. Maxaa kuu diiday? Waxaan ka warqabaa inaad la dagaalamayso ood 50 million aad ku bixisay oo ood leedahay ninkan majority leadernimada laga qaada. Idim Ilaahay lagama qaadayo Aadan Barre. Maanta loo fadhiyaa arrinta ayada e. Aadan Barre kursigiisa wuu xifdinaya idim Ilaahay. Aadan Barrow, Cali Corona aduu kula dhashay, 75,000 iga qaad walaalow. Haddaad asaga ka qaadaynin, adi isii, aduu kula dhashee. Idim Ilaahay waad badbaadi, Aadan Barre waad badbaadi. Caliyow, waxaan kuu sheegi, magacii Cawdaaqaad hadlaysay, kuumada Kablalaxa kuu fariistay meel la dhahaa Jubilee House yaa kuu fariistay, kuumada Kablalax iskugu kaa imaaday. Waxaa intaa loo maraayay inay wanaag la helay ahayd, wanaaggii adaa lagaa heli waaye. Waxaan ku leeyahay walaalow, haddii aad dadka waxba u taraynin, war iscasil oo xilka iska casil. Ummaddii ku soo dooratay World Bankaa lacag bixiyaa maqalna. Aw World Bank lacagtiis? Jidadaa la hagaajini, jidadaa la hagaajini, aw jidadki? Gaarida daruur markay dhacdo ma mari karna magaalada, magaalada ma mari karna. In yar oo Aadan Barre uu hagaajiyey oo laami uu ka dhigaa marmari hayna, taadii aaw? Walaalow, intan waxaa iga keenay xanuun magaaladana iga qabtay, tolka ku soo doortayna iga qabtay, anigana i haasta oon ka bixayn. Maca salaama.